Maanta oo bisha Abril ay tahay 6, waxaanu nimi aqalkii sare, guddoonkii aqalka sare ayaanu nimi. Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa xogayaha, agaasimayaasha, shaqaalaha iyo dhammaan istaafka aqalka sare oo si fiican noo soo dhoweeyey. Waan uga mahad celinayaa wixii howlaah oo aan u nimina si deg dega oo wanaagsan noogu dhammeeyey. Maanta waxaanu qaadannay shahaadadii ayaanu qaadannay aqalka sare, haddaanu nimana aydigii ayaanu qaadannay. Halkaas waxaa ku soo dhammaatay howlihii runtii muddada badan soo socday. Waxaan la isleeyahay maanta wixii ka dambeeya waxaana fuushay aniga iyo saaxiibaday iyo inta kaleetaba mas-uuliyad culus oo ah masiirkii dalka inaannu ka talinno, inaannu ka shaqayno, inaannu jihayno. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu nagu asturo mas-uuliyaddaa weyn. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inaannu noqonno kuwii shaqada loo iqmaday oo qaranka iyo ummadda Soomaalida iyo dalka sugaaye kuwii ka soo baxa. Waxaan codsanaynaa oo aad u boorinaynaa in doorashada wixii ka haray la dedejiyo si wakhti hore ay soo dhammaato, taasoo isla markaasna la rabo doorashooyinkii kale oo guddoommada iyo madaxweynaha in la galo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.